Ma u malanaysaa kitaabkeena Qur-aanka iyo xadiiska rasuulka inuu shaydaan inooga aqoon badan yahay inaga? Waxba dee hayla yaabin, aadankii helay helay hayla yaabin, jannuu ka soo saaray. Aniga waxuu kiciyay magaalo yar Hargeysa la yidhaahdo, laakiin aadan jannuu ka soo saaray, anagkii baa helay. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim, soo maaha aayad? Isagaa lagu fogeeyey, wuxuu u qaatay iyaga ku fogee ilmo bani aadam, ama gaal haatan ama muslim haatan, iskuma kala jeclaa. Shaydaan wuxuu rabaa qura inaad cadaabta la gasho. Inaan hadluun bay igu sunayd. Anaga yidhahdo, waryaadheen, war ilmaadeerayaalo, waxaasaan arkayaaye maxaan yeelaa? Dee waa layla talin lahaa, inaadeer Mustafow. Waa layla talin lahaa. Waxa lina hadal habarti wax ma siiso. War waxaan kuu sheegayaa, ama raamalahaw, ama adoo tukanaya dabad ha ku qaawanaato, ama dharka jeexjeexan jeclow, waa lagugu jiraa. Wallahi inaanad sax ahayn. Haddaad saxtay, ma raamadan adeer u lahaan lahayd? Nebi Maxamed dadka ma waddada saxdaa buu marin jiray mitas qaladkaa? Saxduu marin jiray. Ibliisna qalad ku mariya. Shaydaan ogow, shaydaan ma u malaynaysaa intuu Nebi Aadan isag taagay inuu ku yidhi uun, "Aadanow, iskaga soo baxa jannada"? Aadan cilmi baa loo adeegsaday, Xaawa aabbaheen iyo hooyadeen. Waxba dee hayla yaabin, aadankii helay helay hayla yaabin, jannuu ka soo saaray. Aniga waxuu kiciyay magaalo yar Hargeysa la yidhaahdo, laakiin aadan jannuu ka soo saaray, anagkii baa helay, dalkii dadkana iga kaxeeyey.
Muddo intee baad ka maqnayd dalkay dadka?
Sanad baan ku maqnaa jaaka cidlaa, sanad waa jiifay. Laba intaasoo sanad kalena cidlu igu haystay.
Waay n.
Ikaadi Mustafow. Adulka kala lumine.
Waay.
Mustafow, aniga hadalkaygu waxa weeyaan, war cidday waxaan moo malaynaysaa jinka iyo insiga, waxaan leeyahay shaydaanka iyo ibliiska dhakhaatiirtoodu inay awood u leeyihiin adigoo caadi inay kaa dhexli karaan. Marka qof lagu nacsiinay, maalan qof baa ummadda waxtar u leh, waxay rabaan qofkaa inay dadka nacsiiyaan, kaasay gelayaan qofku caayaya kii waxtarka lahaa, kaa kale gelayaan qofku caayaya. Dabeetana ummadda waxaa laga yeedhsiinayaa, warni qofkan waa la sheegayaa uun. Haddii la baadho oo qofkaa la baadhna, waxaan wanaaghayn laga soo saari maayo. Ma u malanaysaa kitaabkeena Qur-aanka iyo xadiiska rasuulka inuu shaydaan inooga aqoon badan yahay inaga, oo jaamacadda cilmiga lagu barta leeyahay, oonu qur-aankeenna aayad ka tegin, laakiin aayaddu qaadanayaa maaha miduu ku camal falayo oo uu Ilaahay ku rumaynayo, waa miduu adiga kugu dilayo. Mathalan, acuudu billahi min ashaydaani arajiim, soo maaha aayad? Isagaa lagu fogeeyey, wuxuu u qaatay iyaga ku fogee ilmo bani aadam, ama gaal haatan ama muslim haatan, iskuma kala jeclaa. Shaydaan wuxuu rabaa qura inaad cadaabta la gasho.
Waay.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa aayadda ugu fadliga badan suuratu Faatixa ku jirta. Inaynu Ilaahay caabudno oynu kaalmo ka dalabnay ahayd, wuxuu u qaato go'aan ku gaadhan guddidiisu inaad isaga ku caabuddo, taladana ka qaadata isaga. Aayad kama tegin qur-aankeena shaydaan iyo ibliis, aayadna kuma camal falin, ogow.
Waay.
Waynaga cilmi badan yihin, ogow, ibliis iyo shaydaan.
Waay.
Waynaga awood badan yihin, ogow. Waxaan kuu sheegayaa, dhegaystow, haddaad weli isu qaadatay, hubso waxaad ku jirto, hubso, baadh. Alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Aayaddaa bal aqriyo. Mufasiriintu maxay ka yidhahdeen weliga Ilaahay aayaddaa ku sheegay? Waxaad ku jirtaa ma sax baa mise maaha sax? War sax maaha, ka baxa, iskaga baxa, Ilaahay u noqo, Ilaahay tala saaro, Ilaahay magan gal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Xasan, dadka bini aadamkaa horta naftaada Ilaahay u magan gal, ummaddan Ilaahay magan geli haddii wax laga aqbalo, ama sidaadaba reerkaaga Ilaahay magan geli, ubadkaaga magan geli, dalkaaga magan geli, diintaada Ilaahay ii nabadgeli dheh. Qur-aankii xadiiska ku noqon. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xuseen markuu muxuu aqriyi jiray? Duco aqriyi jiray uu ku magan gelinaya Ilaahay. Nebi Ciise hooyadii Maryamay ahayd calayhi salaam, qur-aankaa Ciise ka sheekeeyey oo nebi Ilaahay buu ahaa. Maryamana qur-aankaa ka sheekeeyey. Cimraanna waa Maryamo aabbaheeda, qur-aankaa ka sheekeeyey. Maryamo hooyada Aala Cimraan, qoyska Cimraan baa la yidhi. Ilaahay way la hadashay, waa aragteen suuratu Aala Cimraan, way la hadashay. Caloosheeda wixii ku jiray, caloosheeda wixii ku jira Ilaahay siisay.
Markii ay umushay, sheekadu wax badan bay soo soconaysaaye, markay Ilaahay inanta yar magan gelinaysay maxay tidhi? Wa innii uciiduhaa bika wa duriyatahaa min ashaydaani arajiim. Ilaahayow, iyada iyo duriyaddeedaba adigaan ku magan geliyey. Ilaahayna wuu ka aqbalay, weliba aqbalitaan wanaagsan. Nebi
Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin Xasan wa anbatahaa nabaatan Xasan.
Xasan Nabaatan Xasan.
Haye.
Afkaa gacana lagu qabay, wuu ka aqbalay. War Ilaahay ha lala hadlo. Ilaahay wuu jecelyahay inaynu la hadalno. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibuu dacwatan daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshiduun. Wataas Ilaahay ha lala hadlo. Ilaahayna magan geli ha la yidhaahdo. Ha cabsoonin. Haddaad aragto waxaad la yaabta, ha ka cabsoonin. Cid kale maaha, waa Ibliis. Ibliis wuxuu kugu dilaa, si kale kuguma dili karo, inuu xero yar ku geliyo, uu xaggaa kaaga imaado, xaggaa kaaga imaado, dhan walba inuu kaaga imaado, kor iyo kalba kaaga imaado, riyana kugu imaado, ku taataabto. Ibliis kugu dilaya. Waxaa ha yeelin, hadal oo ha aamusin. Diintaada aamin oo ha ka tegin. Dalkaaga aamin oo ha ka tegin. Faqriga ha u dhowaanin. Faqrigu waa dulli oo wallaahi ah waa dulli. Ha yeelin faqri. Ma u malanaysaa Ibliisku inuu irbad kugu mudi karo aad shaqada ku nacayso? Tusaalaan siinaya, maanta dalkeenna maxaa ka jira? Qofkii shaqadaa laaqiga u ahaa oo ka tegey oo qof kale ka shaqaynaya shaqadii, maxay ku dhacday?
Waay.
Waa wax lala yaabo. Qofkii shaqadan loogu talagalay inuu qabto ee ku habboonaa, munaasibka ku ahaa, kamama shaqaynayaba, qof kale ka shaqaynaya.
Waay.
War meesha isagaa ku jira, ha uga tegin. Ibliis ha la diido.
Waay, Ciisow, waxaa tidhi Ibliis muddadaasi baan anigu maxay hayday iyo shaydaan.
Laakiin aan hadalka intaan iga qaadan, Mustafaw, anigu isma garanayn. Haddaan isgaranayo waxaan hadalka walaalow kugu sheegayaa. Anigu haddaan isgaranayo inuu ninkan ila hadlaya Ibliis yahay, sidan igumay dhacdeen. Waan isgaran waayey inay waxaanu Ibliis yihiin. Hadda waxaan ku xaqiiqsaday anigu horta cidlada markaan u baxaan gaajo baktii gaadhay oo wallaahi waaga dhab oo Ilaahay un marka iga sii baxaysa dad ii soo diro oo cunto isiiyo weliba igu qasba, ayaa habeenkii dambe anoo hurda gabaahiira cidlaa, haysad cidlaa anoo hurda oo roobka iyo dhaxanta iyo bacadka maalintii iyo dabaysha waxaas aanan danka lahayn oo aan baabi'i gaadhay, ayaa habeen badh waxbaa ila hadlay.